Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy oo deeray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana si weyn laan ka dhawaayay, walibana aan ka horeeyey oo meelaha ka dhawaayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkaasay oo faahfaahsan waliban in faahfaahiyay Cabdiraxiin Ducaysane.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona sidoo kale soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay kamid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona sidoo kale wafdiga ay hogaaminayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay usoo socdaaleen madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku qabteen shir jiraa'id.
Region, terrorism and insecurity. Your Excellency.
Mudane, maanta waxaan ka wada hadlaynaa horumarinta dhaqaalaha, dhaqanka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfidriga.
We're here to celebrate Eid in our second home.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan farxadda la wadaago shacabka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana aan ku ciido dalkayga labaad ee Soomaaliya.
Somalia.
Dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay hambalyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay usoo ambabaxeen gudaha garoonka diiradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoona sidoo kale halkaasi uu ka duulay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoona dib ugu laabtay dalka Itoobiya. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.